Ugu dambeyn waxaa isa soo dhibay askar ka tirsan askarta maleeshiyaadka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee ku sugan halkaas iyo magaalada Oog. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah ugu dambeyn askar ka tirsan askarta ciidamada maleeshiyaadka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee fadhigoodu u yahay halkaas iyo magaalada Oog ayaa isa soo dhiibay, isuna soo dhiibay taliska guud ee ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Waqooyi Bari. Bal muuqaalkii u dambeeyey iyo weliba sida loo qabtay iyo sida uu u soo fakadayba ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, maxaa ka socda caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan halkaas iyo xarunta GSP? Ugu dambeyn Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa u kala furtay, xog muhiim ah ayaan idinka wadaa, iyo weliba dagaalka oo maanta oo bishu ay tahay 23 si toosa uga dhex qarxay Qoorqoor iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xisbiga iyo Xasan yay wataan? Anaa idinla wadaagi doona xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah oo naga soo kala gaadhaya daafaha dunida ayaan doonaya iyadana inaan kaba dambaysta aan idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, waa 23-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waxaanu ku jirnaa 10-kii u dambeeyey ee barakada badnaa. Haddaba fadlan walaal ka qayb qaado caawinta danyarta, caruurta agoomaha ee weliba ka farxinta maalinta ciidka, sida aad u jeceshahay inaad kuwaaga adiguna aada uga farxiso. Haddaba intii wax la baxday weliba inta doonaysaa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alleh subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba inta aynan u gudagelin, saan muuqaaladeenii horeba idinkula wadaagay walaal, maamada halkan idinka muuqata way xanuunsanaysaa, caawimaadna way u baahan tahay, gurigeedana wax daba oo laga shiday haba yaraatee ma jirto. Haddaba fadlan walaal ka qayb qaado oo soo caawiya, welibana una sii sheergaraya. Waa tahay, aynu si toosa haddaba ugu soconno askari ka tirsan askarta maleeshiyaadka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland, fadhigooduna uu yahay halkaas iyo magaalada Oog, ayaa si toosa isu soo dhiibay. Bal inta aynan xogta kale oo dhan iyo tafaasiisheeda aynan u gudagelin, bal marka koowaad muuqaalka iyo sida loo qabtay iyo sida loo wareysanayo iyo sida loo soo dhoweeyeyba aynu wada daawan.
Magacaada maxaa la yidhahdaa?
Xasan Ismaaciil Cabdi Biikalo.
Xasan Bikalo.
Haa.
Bika Xasan Bikalo lagu yaqaan.
Haa.
Xasan ayo?
Xasan Ismaaciil Cabdi.
Qabiilkaagana?
Waxaan ahay nin Akishaa.
Akisho.
Haa.
Goormaad ciidanka gashay?
Waxaan galay ilaa aduu 2016-kii meelaha.
Kor u qaad codkaaga.
2016-kii meelaha asan.
Goormaad ka timid?
Waa tahay, waxaan filayaa intan yarta ah ee muuqaalka in aad ila daawateen, laakiin waxaan idin ballan qaadayaa muuqaalka oo dhammaystiran, waraysiga la waraysanayo, waxa ku kalifay inuu soo baxsado, dagaalka uu la galay sarkaalkiisii uu ka soo baxsaday, iyo xadhigga iyo jirdilka lagula kacay, iyo 42 casho oo uu u xidhnaa saraakiishiisa. Muuqaalka oo dhammaystiran linkiga hoose ayuu yaalaa, waxaadna ka soo daawan doontaan halkaas iyo YouTube-keena kale, Dalxa Channel. Haddaba aynu ku soconno. Inta aynan xogtiisa u gudagelin, in yar sawirkan si wacan u fiiriya. Waa ninka ka soo fakaday maleeshiyaadka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Oog fadhigooda uu yahay. Waxa uu isu soo dhiibay ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari. Sawirkan kalena ila fiiriya, waa 3 casho ka hor maxbu askari ka tirsana askarta ciidamada dowladda Waqooyi Bari oo dayoobay ama reer miyi ahaa oo u galay ciidamo ka tirsan isla ciidamada Somaliland. Sidii ay ula dhaqmeen waa daawateen ninkaas. Halkana muuqaalkana waad aragteen quruxda iyo shacniga ka muuqata, dharka loo geliyey, sida loo wareysanayo, halka la fariisiiyey, wax jirdila, wax si kale ah aan loo geysan, in si wacan loo soo dhoweeyo ma ahaane. Runtii waa farqiga u dhaxaysa idaabta, tarbiyadda, tababarka ay kala qabaan ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamada dowladda Waqooyi Bari saraakiishooda. Halka muuqaalkii hore sarkaalka aad daawateen inuu madaxa iyo meel kastaba uu ka garaacayo, halkana salli baa loo dhigay, gogol baa loo dhigay, waa la soo dhoweeyey, waa la wareysanayaa, wax baa laga qoraya. Haddaba waa farqiga u dhexeeya labada maamul, Somaliland iyo weliba Waqooyi Bari. Aynu ku soconna haddaba. Askarigan waxa uu sheegay sababta ku kaliftay inuu kasoo fakado, uu kasoo baxsado, isaga oo 42 casho oo xabsiya ka soo laacay ayuu ciidamadiisii ku soo laabtay. Haba ku soo laabta ma xumee, isla sarkaalkii u awood sheegtay markii hore ayaa haddana mar kale daba dhigtay, ilaa ay markii dambe askartii kale ay saraakiishii kale ay yidhaahdeen: "War ninka haddii uu intaas oo casho uu ku xidhnaa, maxaad ka rabtaa hadeerto?" Calaa iyo kulli xaal, tacadiyo fara badan ayuu ka tabanayaa, ilaa uu markii dambe uu yidhi: "Tacshiirad baan ku xidhay anna, sidaa daraaddeed ayaan usoo fakaday oo usoo baxsaday." Hal fariin oo muhiim ah ayuu diray askarigan, waxa uuna u diray saaxiibadii uu kaga yimi halkii iyo xeradii ay ku xaraysnaayeen ama xabsigii ay ku jireen. Waxa uu sheegay mid kastaaba oo ku jira tacadi, mid kastaaba la dhibaataynayo, inuu isaga soo baxsado, welibana uu si toosa ugu soo biiro halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, walowba isagu ugu yeedhay Khaatumo, laakiin markii dambe uu yidhi: "Dowladda Waqooyi Bari waa inaad si toosa ugu soo biirtaa." Runtii askarigani ma aha kii koowaad, kii labaad, kii 10aad, kii 15aad ee ka soo goosta tan iyo markii ay dirirtu ay dhex martay labada maamul, Waqooyi Bari iyo weliba Somaliland. Maalin kastay soo goostaan, isa soo dhiibaan, waxaana lagu daraa oo loo geeyaa maxaabiista 300 gaadhaysa ee dowladda Waqooyi Bari ay gacanta ku hayso, kuwaas oo weliba ku kala xidhan xabsiyo ku kala yaala isla caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Sababtoo ah saraakiishu meel gooniyay ku xidhan yihiin, askarta kalena iyagana meel gooniya ayay ku xidhan yihiin. Askarta kale laftigooda xabsiyadii markii ay kala qaadi weyday ayaa loo kala qaybiyay. Haddaba saraakiishu waxay sheegeen inay baadhitaan dheeriya ay sameynayaan. Idinka ayaa muuqaalka yaalla YouTube-keena kale kaga bogan doona min bilow ilaa iyo dhammaad. Haddaba saraakiishu waxay sheegeen inay baadhitaan dheeriya ay sameynayaan. Waa la wareystay ciidamadu ka tirsanaa, guutadu ka tirsanaa, shaqadu qaban jiray, gaandhari buu ahaa, qori hiblaayan ka ahaa, sida iyo sida, cala iyo kulli xaal. Haddaba waxaa la sheegay in loo soo gudbin doono ama loo soo dhaadhicin doono xabsiga weyn ee ku yaala caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, kaas oo ay ku jiraan saaxiibadiisii kasii horreeyey isaga. Waa tahay, ina keena caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Sawirka halkan idinka muuqda waa xarunta GSP iyo waqti xaadirkan galabta waxaa dhacaysa munaasabad shaacinta musharaxa xisbiga GSP ee Galmudug, wuxuuna xisbigu isku raacay in musharax uu noqdo Liibaan Axmed Xasan oo ku magac dheer Liibaan Shuluq. Runtii magacaas waa magac caadiya oo aan xan ahayn ayaa la ii sheegay inuu isagu raallina uu ka yahay, laakiinse magaciisa rasmiga ah waa Liibaan Axmed Xasan ayaa la yidhahdaa, naaneysiisuna waa Liibaan Shuluq weye. Waa tahay, waqti xaadirkan aan idinla hadlayo maxaa ka socda xarunta xisbiga GSP ee magaalada Muqdisho? Qabanqaabo cajiiba ayaa ka socota. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wuu fakeray, laba daran mid doora ayuu qaatay. Liibaan Axmed Xasan oo ku magac dheer Liibaan Shuluq oo aad wada garanaysaan ayuu si toosa u qaatay, welibana sheegay in uu noqon doono musharaxa xisbiga GSP uga tartamaya dowladda federaalk Soomaaliya halkaas iyo doorashooyinka Galmudug. Waxaa si toosa haddaba dagaal uga dhex qarxay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalkoodu hadda si toosa u bilowday. Daraato xog baan idinla wadaagay in Qoorqoor uu ka fiirsanayo inuu qabto ama uu magacaabo ama uu ku dhawaaqo guddidii doorashooyinka Galmudug. Waa goorma? Waa goor xedhiya fandhaalo ay kala dhaceen. Haddaba waxaa la sugaya oo keliya waa galabta, waxyar iyo wad aya inaga xigta waxay ku dhawaaqayaan musharaxa ay wataan, waana ninka halkan idinka muuqda, Liibaan Axmed Xasan oo ku magac dheer Liibaan Shuluq ayay dowladda federaalk Soomaaliya ayay wadataa, taas oo macnaheedu ay tahay in Qoorqoor uu meesha ka baxay. Warar kale oo na soo gaadhaya ayaa sheegaya Cali Guudlaawe oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle inuu isaguna wadnaha uu farta si toosa uu ugu hayo, sababtoo ah saaxiibadii waa la soo cunay, saci caddaa waa ku daayay, haddana kii jaallaha mise amareelaha ayaa la maraya, isagana waa la cunaya, seefta ayaa dul saaran. Cali Guudlaawe jiif iyo joogba wuu diiday, sababtoo ah waxa uu og yahay inuu isagu uu ku xigo. Waxa uu og yahay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aysan wacad iyo ballantoona aysan lahayn. Marka lagugu danaysto, marka dantaada lagaa gaadho, marka macaanka lagaa laasto ayaa lagu tuurayaa walaal. Tiibaa hadda socota, Qoorqoor si toosa ayuu kuu daayay. Haddaba waxaynu aragnaa ficilada iyo tallaabooyinka ay qaadayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaynu sugi doonaa tallaabada iyo jawaabaha ka soo bixi doona ama tallaabooyinka uu qaadi doono isla madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxa uu samayn doono, go'aanada uu qaadan doono, ma isdhiibi doonaa, ma isdaad raacin doonaa, ma ku dhawaaqi doonaa guddida doorashooyinka Galmudug si ay doorashadooda ay u qabsadaan? Haddii uu ku dhawaaqo guddidaas oo uu magacaabo, kadibna uu faro inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u howlgalaan, maxaa dhici kara? Xasan iyo Qoorqoor gacan ma isula tegi karaan ciidamada ku sugan gudaha Galmudug? Tallaabo ma ka qaadi doonaan Qoorqoor? Madaxtooyada ma ugu geli doonaan? Runtii su'aalo fara badan iyo weliba fariimo fara badan oo muhiim ah ayaa dul hoganaya halkaas, laakiinse waxaanu eegi doonaa jawaabta keliya uu ka bixiyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor tallaabooyinka ay ku dhawaaqday dowladdu, iyo weliba galabta marka lasoo bandhigo qalinka lagu duugo khasab. Ilaa caawa ila fiiriya idinku, meel kusii qorta kelmadeydaas, jawaab ayaa ka soo baxaysa Qoorqoor oo weliba ku sugan halkaas iyo Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay maxbuuskaas isa soo dhiibay ee weliba ka tirsan maleeshiyaadka Somaliland? Ujeedadiisu maxay tahay? Maxayse kula tahay sida loola dhaqmay iyo weliba kuwa reer Waqooyi Bari sida loola dhaqmo? Waad aragteen, indhihiina ayaa idin macalina. Haddaba fikirkaaga saliimka ah maxbuuskaas iyo hawsha ka socota xarunta xisbiga GSP komitiga hoose nagula soo wadaaga. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lala soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.